Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. 9 sano oo aan joogay Turkiga, kuna dhameeyey heerka koowaad iyo kan labaad ee jaamacadda, iyo sanad aan bare caawiye kasoo noqday mid ka mid a jaamacadahaas, waxa aan u arkay inay tahay maanta waqtigii ugu habboonaa ee aan talo iyo tusaalooyin iyo xog guud ka bixin lahaa sidii aad ula tacaali lahayd waxbarashada heerka jaamacadeed, ugana dhigi lahayd sannadahaas kuwo miro dhal ah oo guul kuu horseeda. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, share, like, lana sii wadaaga asxaabtaada. Waayadan dambe, intii ay Soomaalidu kusoo bateen Turkiga, waxaa abuurmay fikir dhahaya Turkiga waxba lagama baran karo, kaas oo kalifay in dadkii usoo safray waxbarashada kharashka badanna ku baxshay ay qaybtood ka tahriibeen, qaybtoodna ay ku sugan yihiin magaalada iyagoo aan waxba baranayn. Dhibkaasi sababo badan ayuu leeyahay. Mid ka mid ah laakiin waxay tahay in da'yartaasi aysan helin tababar, talooyin iyo tusaalayaal ay ku wajahaan chapterkaas hawsha badan ee ay noloshoodu hadda marayso. Muuqaalka maanta waxa aan kusoo gudbin doonaa shan qodob oo lafdhabar u ah waxbarashada jaamacadda. Qodobka koowaad, isbuuca u horeeya. Sidii normalka ahayd, isbuuca koowaad wuxuu ahaan jiray mid dhaqdhaqaaq badan, isbarasho, isdiiwaangelin iyo orientation ayay dadku kusii jeedeen. Laakiin inta uu yimi COVID-19 ama coronavirus, waxaa loo bedelay howlahaas oo dhan online. Haddaba ku biir ururada ardayda ee laga asaasa sanad kasta, adoo eegaya hobbigaaga ama sports ama akhris midku yahayba. Waa waddo fudud oo aad ku baran karto asxaab badan oo dhaafsiisan kuliyadaada, kuna dhexgeli karto nolosha jaamacadda iyo xiriiro kasii qoto dheer oo aad la yeelato bulshada. Qodobka labaad, networking. Networking waxaa lagu qeexaa marka ay shakhsiyaadku kala bedeshaan xog ama adeeg. Keliya ma aha kala bedelasho oo waxa ku kobca shakhsiyadaada. Xiriirkaa wacan ee aad dadka la samaysid wuxuu kaa caawiyaa shaqadaada mustaqbalka, sida inaad fikirro cusub hesho, aqoonta iyo garaadka oo kuu kobco, talooyin iyo tusaalooyin kaaga yimaada dad waayo araga, iyo kalsoonidaada oo dhisanta, iyo ilaa aad ugu dambeyn ka heshid shaqo aad jeceshahay. Networkingka hal wado oo loo maro ma jirto. Inaad xiriir badan ama shabakaad isku xiran tihiin hal wado oo loo maro ma jirto. Waxa ay ku xiran tahay hadba xaaladda kugu geedaaman iyo dabeecadaada shakhsiyeed. Meelaha xiriirka badan ka samayn kartid waxaa ka mid ah inaad online gashid baraha bulshada oo ay aad ka mid noqotid xubin guruubyada ay leeyihiin kuliyadda iyo fasaladu, in aad la xiriirtid oo aad xiriir wacan la samaysid macallimiinta iyo maamulka jaamacadda, ardaydii hore ka qalin jabisay kuliyadaada iyo kuwa hadda kaa horeeya, fasalada kaa koreeya ku jira. Oo xusuuso in aad dad dhexgal bilowdid oo aad xiriir samaysid inta aadan adigu si dhab ah ugu baahan. Waxaad kaloo ka fikirtaa waxyaabaha aad kusoo kordhin kartid dadka aad la xiriirisid. Sida xiriir kastoo wanaagsan waa inuu noqdaa mid labada dhinacba u faa'iideeya. Qodobka saddexaad waa dhaqaalaha iyo financiga iyo sidii aad u maareyn lahayd. Qodobkan waa xasaasi isaguna, maxaa yeelay dadka hadda yimaada, ardada hadda timaada Turkiga, 90% iyaga ayaa isku qaba kharashaadka jaamacadda ku baxa iyo kuwa noloshooda shakhsiga ah ku baxa. Haddaba in aad maaraysid oo aad maamushid lacagtaada waxa ay tahay khibrad aad ku anfacaysa xilliga aad ku jirto jaamacadda. Waxa ayna kaa badbaadinaysaa stress badan oo runtii ku riixa ardada qaybtood in ay jaamacadda ka tagaan. Haddii aad maaraysid, waxaad ka fogaanaysaa stressyadaas badan. Xiriir fiican la yeela lacagta oo qiimee meesha ay lacagtaada ku baxdo. Waxaa kaloo barataa sida lacagta loo kaydsado si aa u isticmaashid markii ay xaalada degdega kugu yimaadaan. Haddaba sidee baad u maareyn kartaa lacagta? Waa inaad xisaabisid incomeka kusoo gala, lacagta kusoo gasha, oo aad dabagal ku samaysid iyo qiimeyn lacagta kugu baxda si isbuucla ah iyo si bilo ahba. Midda labaad waa inaad baratid saving, inaad lacag kaydsan karaysid. Si aad u kaydisid lacagtaadana, waa inaad ka faa'iidayso discountiyada iyo qiimo dhimista loo sameeya ardayda. Isticmaal kaararka basaska ardayda loogu talagalay, qiimo dhimista jaamacadda gudaheeda iyo dibaddeedaba oo ardayda loogu talagalay. Iibso buugta PDF-ka ama online-ka oo ka jaban kuwa kale. Iibso buugta second handska iyo qalabka kale oo jaamacadda ku isticmaalaysid, kusoo iibso gacanta labaad, kasoo iibso dadkii sanadihii hore isticmaalayay. Kharashka badan ee kaaga baxa cafeteriada ama meherada jaamacadda, isku day inaad cunadaada marmar kasoo qaadatid xaafadaada. Waan ogahay oo dadkeen waxay ku oranayaan anaa magaajaana mudday, laakiin xaqiiqdaa waxay tahay intii aad libaax iyo balaayo iska dhigtid in aad lacagtaada wada isticmaasho iyadoo bisha kala bargaarin, kadibna aad bilowdid in aad Taleefon ku wareerisid eedada qurbaha jirta ee qaraabada ah, ama aad qof kula mid oo saaxiibkaayo lacagtiisa maareeya aad deyn ka qaadatid. Marka saa wareerkaa iyo stresskaas dhanba uga gudubtid, maaree oo u qaybi kharashkaaga dhammaan bishaas oo isdeeqsii. Sidoo kale waxaa si dhow ula socotaa, waxaa jira darneegyo ama organizationo NGO ah, organizationo yaryar oo caawiya ardada, dhanka dhaqaalaha ka caawiya. Marka waxaan isku daya inaan list sameeyo oo idinkana inala wadaago, adiguna research kuu gaara iyo baaritaan kuu gaara samee oo apply garee ama xaree ururadaas caawiya ardayda. Qodobka afraad, mental health. Deganaanta maanka iyo caafimaadka maskaxdu waa qodob runtii aad iyo aad xasaasi u ah, dadkeenuna aysan ku baraarugsanayn. Areadan caafimaadka maskaxdu waxa uu qiimeeyaa qofku sida uu dareemayo ama uu u dhaqmo ama uu u fakerayo. Marka waa muhiimo jaamacadda intaa ku jirtid, institutionka jaamacadda sidiisaba waxaa lagu kobciyaa maanka iyo maskaxda, oo meesha adigu uma joogtid inaad tirsatid sanadaha aad joogtay jaamacaddaas ama aad dhiganaysay ama shahaado keliya uma joogtid, laakiin muhiimadda u weyn, ujeedka u weyn oo jaamacad loo galaa waxa weeye in garaadkaagu ku kobco, in maskaxdaada iyo maankaagu ay kobcaan. Marka inaad waqtiga aad ardayga tahay jaamacadda dhiganaysid maskaxdaada iyo maankaaga caafimaadkooda waqti badan gelisid oo aad uga fikirtid waa aad iyo aad qodob soon darajo onamliyo aad muhiim u ah. Jaamacaddu waa meel qof kasta uu naftiisa mas'uul ka yahay, uu madax bannaan yahay oo loo baahan yahay inuu mas'uuliyadda qaado. Wayna nagu adag tahay Soomaalideena, weliba dadka da'da yar oo heerka koowaad jaamacadda bilaabaya, maadaama ay dhaqankeenu aan ku tiirsannahay waalidiinta iyo walaalaha naga waaweyn. Markii ay timaado dhiirigelinta iyo hagidda iyo waxsheegidda, ay dadkaasi aad saameyn weyn noogu lahaayeen. Markii aad jaamacad bilowdid ama aad ka fogaatid familiga, waxaa dhici karta in ay booskaasi bannaanaado. Marka adigaa loo baahan yahay inaad mas'uuliyaddeeda qaadid oo aad adigu isdhiirigelisid oo aad adigu mas'uul iska noqotid, wax isku sheegtid, ku dadaashid inaad howlahaaga aad meesha u timi aad qabsatid. Marka mas'uuliyaddeeda qaad, daraasadaada mas'uuliyaddeeda qaad, qarashkaaga mas'uuliyaddeeda qaad, oo hel ujeedka iyo ajandaha aad meesha u timi ama aad u bilowday hawshaas. Dadka caawin weydiiso. Soomaalidanu inuu qofku shucuurtiisa cabiro oo baahiyihiisa soo bandhigo oo yidhaahdo qofka waxaas waxaasa iga qaldan ama aan fahmi waa iga caawi, waxaan u aragnaa waa dhaqan ajnabi buu nala yahay ama daciifnimaaba dadka qaybtooda u arkaan. Laakiin aad bay muhiim u tahay in aad baahiyahaaga cabiri kartid, in aad waxa u baahan tahay dadka u sheegi kartid oo lagaa caawin karayo. Marka codkaaga isticmaal, codkaaga ku sharax baahiyahaaga oo dadka la socodsii waxa markaas ku dhibaya si lagaaga caawiyo. Kaligaa ha socon, abidkaa ogow, kaligaa ha socon. Jaamacadda xilligaas lagu jiro, xilliga lagu jiro daraasadda jaamacadda oo waqti isaguna stress badan, dadku waa dad da'yar, familigaaga iyo asxaabtaada inaad ka fog tahay baa laga yaabaa. Si sahlan baa laga yaabaa intay maadooyinka qayb kugu adkaadaan, waxaasoo dhan isku biiraan, in stress iyo depression iyo walwal iyo walaac badan uu kugu dhasho. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad adiguna aadan naftaada culeys badan sii saarin oo aad maaraysid sidii aad u yareyn lahayd stresska iyo walaaca badan oo aad caafimaadka maskaxdaada markasta uga fikri lahayd. Haddaba sidee baad maankaaga iyo caafimaadka maskaxdaada u ilaalin kartaa? Kow, space. Waa in aad spaceka kala qaadid oo aad goobta aad wax ku akhrinaysa ay meel kuu noqoto, goobta aad seexanaysidna ay ku kala madax bannaanaadaan. Degso shuruuc iyo qawaaniin kala ilaaliya inaad isku dhacdaan adigii qofka qolka kula wadaagaya ama dhismaha kula wadaagaya. Waa inaad degsatid, waa inay jiraan shuruuc iyo qawaaniin in kala leexiya siisan conflict iyo buuq iyo isku dhac uusan u iman. Midda labaad waa time, waqtiga. Qorshee, qorshee, qorshee. Mar kasta waa inaad qorshaysid waxa aad qaban doontid, midka dhow iyo kan fogba. Jadwal degso oo iska dhaaf kala orodka daqiiqada u dambeysa ay dadku sameeyaan, oo in maalmaha u dambeeya aad wax akhrisid, maalmaha u dambeeya inaad samaysid assignment ama waajib lagu soo diray. Jaamacaddu waa khibrad saameyn weyn kula noloshaada. Isku day inaad wax badan ka barato, inaad dhiiranaato, inaad mar kasta isku day samayso, inaad ku milanto oo aad si wanaagsan ula dhaqanto bulshada markaas jaamacadda joogta. Mar kasta wax baro, kalsooni badan yeelo, adigu adiga ahow, isku dayga ha joojin, naftaada ku faan. Maadka jidka waxaa yaalla rajo ifaysa. Qodobka u dambeeya oo aad iyo aad isaguna xasaasi u ah oo uguba muhiimsan waxa weeye cibaadadaada. Waa da'yar tahay, waxaa laga yaabaa inay kugu xeeran yihiin dad aan salaadoodu badnayn sida halkaanba ka jirta. Way sahlan tahay inay ku duufsadaan oo aad raacdid, laakiin marnaba ha hilmaamin.
In ay cibaadada iyo salaadu ay tahay guusha adduun iyo tan aakhiraba. Ku xirnow oo raac dad salaada ku xiran. Mar kasta Ilaahay ugu mahadnaq nimcooyinka faraha badan ee uu ku siiyey. Noqo tusaale Muslim fiican. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtan. La soco qaybta labaad oo uu marti noogu yahay arday ka mid ah ardada meeshaan wax ka bartay. Waxaynu ku eegi doonaa sida loola tacaalo markii ay maadooyinku ugu soo noqdaan, imtixaanada iyo habdhaqanka iyo dabeecadda ardayda Turkida iyo macallimiinta Turkidaba ahba. Fadlan haddii aadan weli subscribe garayn channelka, subscribe dheh, share, like, lana sii wadaag asxaabtaada. Ilaa kulanti dambe oo xiisa leh, asalaamu calaykum.